Ujeedka iyo danta aad ka leedahay ood guriga ugu haysato Shariifo, bal Xaaji Axmed ii sheeg.
Abwaan baa ereyadiisa wuxuu ku darsadaa: madayaa il adaka madatoor isan cayb ah. Way sheegaysaa waana sheelaysaa. Xalay dhalay baan ka maya, saakay dhalay baa ka taa, saakaa dhalata, xalay waa fog.
Habar Shariif.
Hawreer.
Seete?
Fiican.
Xaalada?
Khayr, alxamdulilah.
Aan wax ku weydiiyey, Habar Shariifo, gurigan shalay waxaa kusoo gashay waa ogeed inaa eedadeena tahay, aabahey inuu ku qabo Ibraahim Tuug, adi inaa dhashay, laakiin wixii dhan fashilay noqdeen. Adi inaa tuugo aheyd oo Ibraahim tuug ahaa oo guriga dhowda tuuga ay ahaayeen waa la sheegay, ma fahantay?
Ay, maxaa?
Waxba adooda gariirin, gurigan maxaa ku fadhiisay? Ma iska baxday?
Hooya, idhageyso, ana gurigan dan iyo xaaji aan kaleeya malaha, ma fahanta? Guri la-aan ima hayso. Gurigan waxaa ifadhiisiyey aabbaha weydi. Ayaa hore hooyadaa intay boorsaya ii bixisay, iyadoo i bixinayso, maxaa la dhahaa, aabbaha ii ceshtay. Ma bixi kartaa, joogtoo dhahay. Muxuu ii ceshtay? Soo weydi aabbaha wuxuu ii reebtay oo guriga igu hayo, soo weydi.
Aabbahe reasonku kuu ceshanaya maxay tahaa?
Ee anaa baa yaabanaybo.
De aabbahe wuu ku baaraya tuugnimadaada iyo waxaada isku daba mariiqaysu ku baaraya.
3 bilo Ilaa hadda manasbaaraa. War aan gurigiin dan iyo xaaji kama lihi, ma fahantay? Mi fasax ma iiga qaadi kartaa? Ma i bixi kartaa le bis? Ma i bixi kartaa? Aabbaha wuxuu damacsan yahay weydii. Ma aqan kale inuu dan iga leeyahay, wuxuu ii haysto ilaa abtinow.
Hoy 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 hoy, isdeji, isdeji. Ah, dan iyo leeya, dan iyo aabbahe, dan qof uu ka leeyahay ma jirto aan hooyadii ahayn, ma fahmaysaa?
Miya?
Shalayna naagta waxaa ahayd aabbahe hoggaas kurido intaas aa dheheen aabbahe wuu dhintay, wuu dhintay, oo nagu soo gashay inaa eedadeeda tuu aabbahe ku qabi jiray. Mideeda kale, qof weyn baaba tahaye, xishoodkii iyo yaxyaxi intuu kaa aad adoo weyn oo naag weyn oo ilmo soo dhalay markaa leedahay aabbaheena ay qabi jira oo nintuu guriga keensanaysa.
Taas iska dhafee tagtaa hadda ee taagan tahay hadda. Haddana adi aad tahay aabbaha fasaxayga soo qad, ibixi. Ma ibixi kartaa hadda? Car, ma ibixi na hooyadaa ibixi weys ani oo uu ka diiday uu guriga ku xareeyey.
Inaa Baxeed anaa ku tusaayo.
Yaa waa daahday, waa daahda abaay, hey.
Aye, maxaa soo doontay? Maxaa kaa soo horreeyey? Ma dugsigii meesha u maraysa jada kaa soo luntay?
Reerkiisoo reerkeyga ma maxaa soo doonta? Maxaa lahaa?
Horta reer raggaa noqday 2 cisho ka hor iyo isbuuc ka hor, 3 cisho ka hor, 10 cisho ka hor lagu waayey. Haddaad leedahay reerkii waa reerkaygii.
Reerka waa reerkeygii, waxaa laisku waayana waa arrimo meesha yaalla ahaayeene, cudbiliso.
Maxaa dacsanta? Qorshaaga muxuu yahay? Naagtii habartahayd duqdahay 90 jirka ahayd muku anfici weyde ilaa ana 20 jiro intaa saas u eg oo iga raacay shalay.
Waxaa kaa raac malan, isdeji xabiibti.
Wax isdejinay male, aniga adi naxariis iyo nabad nama dhex taalo ee waxaad iga soo dontay ii sheeg. Haddii kale dhiiggaaga way xalaal iga hortay
Marwadeeda tahay, maxaa soo doon waay? Maxaa ku raac? Marwadeeda soo ma tiid?
Kura marwadaa noqday.
Waa Waay.
Shalay waan ahaa, laakiin maanta mihi. Ayaa markaa i furaysay oo naagta horteeda igu furaysay, ma ii quuri weysa? Raxme waa ku fureen, bax, ma ii quuri weysa ani ma idhahdid.
Hal dalaaqaa kugu furay, wax kale ii dhinaa.
Kaa badan halkaa dalaaqaa soddonka u dhimanta u dhiganta.
See ugu dhigantaa? See ugu dhigantaa? Mada diinta waxba aada ka akhrisan.
Balaa diin yaqaan culimaa iska dhigaysa khamiis iyo waxaad ii qaadaysa cumaamad, markaasaa shan shan, afar afar, lix lix u orosisa, markaasa leedahay diinta ka baro.
Ha dambaabin.
Adiga diinta ku dawfasheynaybo haddaad saas aad tahay inta joogaani.
Wata Wata dambaabin. Ani marwadeeda tahay, isku xisho, hadalladan kulul iyo waxaan iska dhaaf.
Ka baxa waxaas. Ka baxa waxaas.
Qalad Qalad waa iga dhaca, waa ogahay. Qaladka iga dhacana maaragtay xaal iyo xumeynaan ka bixinaya. Reerkeygeena usoo hidan waa rabaa, adiguna isdeji oo cudbilayso, soo diyaar garow.
Waxay sheeg, miyaa lagu soo eriyey?
Waqti waa kala tagnay.
Ii dhigayso, marka islaantii 90 dhalkaas soo aad soo kala tagteen bad aniga soo noqonaysaa oo aniga waxaan helaa meel ku taala, guri ku taala oo anaa ku sugaya. Ala nin baa guursaday walaal, soo shan ma danaysanin, ana maanta danaystay oo banaankaas dhacay.
Yaa ku furay marka Ninkaa ku guursay aad guursatay Maxamed yaa ku furay?
Markay furayso naayaha facay ugu sheekeynaysa.
Hada ana hal dalaaqa kugu furaysa.
Waa furay, Waa furay.
Isbuucii ku xigana aabaha iyo walaalkaa u sheegay waa ku oo rajactu kusoo dhahday, yaa kugu meheriyey ninkaan?
Markaa aabaha iyo walaalkay qabtay miya? Aniga qabin ma qabin. Maxaad aniga usoo sheegi weysa, isoo wici weysa?
Adina ugu
Wareer 10 jeer soo wacay, aan ku dhahay habarta, war habarta kasoo tag, war habarta kasoo tag, war kuma noqonayso.
Horta dhegeyso.
Marka hadda kala tagteen oo aad ka dhamaatay bad aniga xal isa raadsanaysaa.
Hadalka isii horta xanaaqan waxan badan iska dhaaf. Aniga maamadaas waa soo joognay hal isbuuc le isbarakaysanay, kabacdina waa kala tagnay.
Aniga saaxiib maanta 100 sano ayaan cabursanaa iila tahay. Maanta saaxiib inaan bufta tuura waay, chance aan sugaya waay, ma fahamtay? Inaan kuu jeestayo. Adeer dhegeyso, sidaad iga tagtay shalay ba maanta iga maqlaanaysa, ima soo geshid, isma naqaano waayo. Haddaad ku soo celiyo beri nakaa raacaysaa.
Raaci mahayo, isdeji horta, cudbilayso.
Shaytaan adiga ahayn ma jiro meeshan, ma joogaba.
Waxaas waa xalinaynaa, dhegeyso xabiibti.
Maxaad ku xalinaysaa? Isheeg. Waraa shalay ku jecel, indhaha kaa jecel oo ku jajaftay ku jajaftay dugsiga macallin soo dhig maray noo imow ku xijin weyse ku hayn weyse.
Xaal iyo xaal iyo xumeena xaal iyo xumeena Aabba iyo walaalay waxa dadkaas u tagaya, waana lagu qancinayaa, korkaada dahaba laga saaraya insha Allah.
Dahab dahabka ka dhex arkaysaa wallahi, dahabka naaga ku noqdo.
Oo bal caafimaad ku cab.
Dhegayso, Horta aabbaha gacan qaadka waa wuxuu mar dhow bilaabay. Jacayl iskugu gacan qaadaya anigu ma aqaan, malaa cidiina yaqaanaane. Amaaley, horta islaam baa guriga joogto. Macnaha iyo reasonka ay ugu joogto anigu ma aana fahmin. Daraad intaan bixiyo aabbaha dhex ka soo celiyey. Intaan bixiyo aabbaha baa soo celiyey.
Yaa soo celi?
Intaan baageeda u bixiyey oo waduu yiri qof gurigaan ka bixi karo ayada wacalaa adiga ma jirto dhahay.
Qorshe amuu maagay.
Marka aabbaha qorshuhu maagaya ma fahmin aniga. Ee islaantan guriga ha iiga faaruujiyo hadduusan dan kalahayn.
Hooyo, horta fiir, aabe islaantan danka ma laho. Islaantan waa shalay beenay sheegtay, waa oged. Waxay dhahday oday Axmed ayaa qabi jiray, wiilaa u dhalay, intaan ka baxay aabahayna de hooyo naagtan afduubkiisa iyo wixii waxa ka dambeeyay dhan naagta qorshaysata waa soo moogid.
Saasoo gurigu waa haysta markaa.
Hadda wuu baaraya hoos, askarta wax markay qabato xitaa baaritaan ay ku sameysaa.
Marka marma qolka dhexdiisa lagu dhex baaraya ku dhex jiraysa.
Inay naagta sad.
Qofka askar baa loo keenaa, saldhig baa la geeyaa, ribood baa laga qoraa, guriga ku dhex haystaa. Reasonkii ujeedka guriga ku dhex haystana anigu ma aanan garan.
Hadda anaa aabbo u tagaayo, waxaasna anaa khadhicinayo, laakiin hal mid samee, halka mid sameynaysa waxay tahay hooyoy aabba buuqa ka dhaaf.
Oo idinku aabihiin buuqiisaad aragtiinayo oo lagu waday ani ina sugle eh cid ii garaabaysa ma laba wuxuu leeyahay aabbahay ka leexo, adigu waxaad leedahay aabbahay ka leexo, oo anigu marka ay dhalaa miya?
Hooyo ma tihid, waa ku jecelna hooyadan aata, laakiin hooy macana adigaa dhibki wado.
Inta u tagtiin aabihiin ma dhahdeen hooyadan dhib ka dhaaf ma dhahdeen?
Dhowr mar aabba hadda sutoo dhib kaa daayo, soo hadda eeda ayaan soo seesaas ku baxdo la furay, soo hadda adi kaligaa soo harta sidaa.
Ilaahay mahadiis waayo, Ilaahay mahadiis waayo haddaaba keliga lee qabo.
Hadda inaway aabbaana u tagaayo la hadlaayo, naagtaasna anaa u tagaayo la hadlaayo, adi jawigaaga ha degsanaayo. Aab. Intaa iska fadhisaa miya?
Xaggee aadina?
Hay, kaligaa maxaa meeshan u fadhisaa? Hooyana kaligeed jikaday ku jirtaa, maxaa waaya?
Waxay ila tahay qof mar haddaan kala qorshanahay, qofka qorshihiisuu dejinaya, keliga waa imaanaya. Ii war.
Waa fiican hee.
Baryahan aada isumaana arag.
Maba jooginba, waa maqnaa. Ani ilaa emarkiisa gurigan inaa joogo maba i qabanaysa, inuu iska baxalay arkaabo.
Laakiin meeshaa jirta inaa ogaadee waa weynaada camal ah.
May aab, ani gabara saaxiibanaa le aadaa.
Gabar lee ka bilaabataa haye.
Maxaa ka bilowda?
Hano.
Day.
Aniga waa igu dayda.
Aab.
Aniga hooyadaa xataa beriyan yaryarayn soo mogi.
Somaho.
Saaxiibtiin aada hiblaa umulayso.
May aab, ani been kuu sheegay, ani adi been kuu sheegi karaa, hooyo laga yaaba been inaan u sheego. Day aabo, maamo Shariifo guriga maxay u joogtaa? Waay maamada guriga ugu reebaneyne awlaada ma bixi karta, banaanka ma aadi karta, awlaada islaanta guriga may ka baxdo?
Maayadaa ku tiraa bixin baa leeyahay.
Haa, aabaha ayaa i reebtay dhada, hata hadduu i fasaxan hadda albaabka degaa. Ada reasonka aa u leedahay maxaa waay, aabo ma bixi karta, gurigaa joogay?
Adigu hadda ma fasixi lahay?
Haa, maxaa naagtan madiba marba cadeemi iyo wixii aa ka heshay, maxaa guriga ugu reebanay mase aabo?
Caddaynta ugu weyn oo la helay soo ayada maaha.
He, haddaa marka ayada ma guriga ku dhex fadhinaysaa?
Saa mooday maha aab.
Aabo.
Caqliley waa taa, laakiin waa yartaa, waa koraysaa. Waxaa jira mataqaanaa, dhegeyso, qoyskeena waxbaa gaaray, yaaba laba miyaa imaaday?
May, naagta shaqaalada waa xaggaa ka qaadaysaa ha.
Okay, waxaan ku weydiinayaa, fiir aab, xeeladaa jira, waxaa la gaaray yaa soo kuma xanuujinayaan?
Way i xanuujinayaan, maxay ii xanuujin waayeen?
Waa marka waa xisaabtamaynaa, ma fahamta?
Hadda aab somaa idin naagta maad xisaabtamay.
Isdeji, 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 waa xisaabtamaynaa. Waxa weeye ma horto qofka kugu dhiga ma hartaa lagu dhigaa, ma fahamta?
Aniga maxaydaas ma fahmayo, iga weyn.
Haa, waa lagu fahamsiinaa. Dan baan ka leenaha weli.
Oh, haddaa fahmay dan maho aaba, waa fahansana adi aaba, adi wallahi bila aabe.
Maya, taas waxaa
Dhankaaga waay miya, macnaa danta miya?
Maya.
Aniga isfahansana.
Dhinacaas hodan.
Misgaadeeno.
Dhinacaas hodan baan ka ah, waad og tahay. Hawlo kale.
Hodan baan ka maxaa ka wadaa? Waa ka dheregsanahay camal ah.
Waa ka dhirigsanahay dhinacaas, suuqul kama qabo. Fiiri aaba, weligaa cadowgaaga ma aragta? Cadowgaaga marmar baa asaga waxaa laga dhigtaa difaacna waa laga dhigtaa weerar, asagaa la isticmaalaa cadowgaaga.
Aaba Hada goormee guriga ka baxee islaantan hooyaday iyo boorsaday banaanka u bixi rabta waa reebtay.
Xilliga ugu habboon baan bixinaynaa, sug adiga ha degdegin.
Haye, taas waaba gartaba, xagga ii dhig.
Annagu waxaan rabnaa cadowgeennii baan rabnaa inaan helno, raadka aan ku raadinaynana waa ayada. Caqliga nalaku soo galay midaan ahayn baa isticmaalaynaa.
Haye.
Waaba kuu sheega, waxaan ku yidhi cadowgaaga mar baa Laftirkiisa la isticmaalay, laakiin cadowgaygaan qabtay waa dilayaa ma jirto.
Haye, taas waa fahmay, xagga ii dhig. Hooyaday cadowgaaga miya?
Hooyo.
Hooyo hadda Sheekh Bashiir way isfureen. Hadda adi hooyo oo isku soo noqoteen, reer dhisan baa noqoteen. Ebelba xoolahaaga adaa iska lehed, soo maaha? Haddana waxaagii waa heshay, so waay hooyo ugu gacan qaaday? Abba, markaa imaatad hooyo maxaa gacan ugu qaaday?
Aabba hadda gacan uma qaadin.
Aba, hooyo way ii sheegtani.
Way iska kaa tiri.
Anyway, koley aabahe anoo ku fahansanahay adiga.
Waxaan kuu sheegay, fiir aabba. Waxaa tiri hooyadaa Sheekh Bashiir waa isfureen. Su-aasha waxaa waa awal miyay isqabeen?
Dabcan.
Waxa sug, isdeji, isdeji. Waxbaa jira, waxaasaan xal u raadinayna. Hooyadaana wax kastoo ay samayso waa adiga hooyada. Ma u malaynaysaa wax xaggaaga iga jira inaan ka cadgoosan karo? Ma u malaynaysaa? Alla ku jecel yahay gabadha.
Anaa kugu jecla intaas waaye.
Saas wey.
Haye aabba qurxo.
Laba jiraa raba inuu ku baarto. Waxaa la yidhaha dhallaankii waalidka dhalmada baray.
Xaaji Axmed, waxaan dareemayaa inaadan ku qanacsanayn imaashaha aan imaadiyo hor fariisiga kusoo hor fariista, laakiin Ilaahay baa iskaaya badan, kala hari maynaano adigii. Haye.
Wax aada fahamsanayn, runtu maxay kuu dhibaysaa adiga?
Maxaa qaldan?
In Ilaahay iskaan baday haddaad og tahay oo aad dhab u og tahay, waxyaaba badan baan dhaceen. Isma hurtana isma hadlayso.
Hadda soo wixii hore soomay soo dhammaanin oo wixii hore xaladhali kamaada noqon weli maaha, waxbaa gocanaysaa, gocasho kale kugu jirto. Ilaahu dembigeena dhaaf.
Tusbaxaan yuusan mas kugu noqon. Astaqfirullah kuta, astaqfirullah.
Maxaa waa kaasa haddaan dhanka Ilaahay cibaadada u jeesan.
Wax ii sheeg. Halkaa waxaan u fariistay keligay inaan ku sheekaysto. Waad ii timid, waxa ii sheegi lahayd iigu dhaqso.
Horta waa ku imid oo qof iska socda ma jira, macnaha ku socday, macnaha ku socdana waxay tahay, Axmedow, wixii dhaca way dhaceen. Hadduu waxaa la yidhi biimaanta dhabaqa meel ba heshay. Ani waxaan aaminsanahay wixii dhaco dhanba inaad deer aan xeeldhilay ka ahay oo wax dhiba aana qabin oo adigoo xaajigayga tahay oo haddee marwada reerkan lagu soo hirto oo lagu soo hoyda aniga ahay, markii adiga lagaa soo tago mas-uuliyadda reerkan aa haysta. Taas waxaa ii dheer oo u socday ujeedadii ay tahay, islaanta gurigan ku jirto waa naagta dhib walba maleegtay, waa naagtii fajigaa noo dhigtay, waa naagtii na kala dishay ani adiga. Wax walbona samayn karin sababteeda naagta aan ku sameeyey waa iyada. Maxay gurigan ka dhaxaysaa? Aniga intaan bixiyey baa dhex naga soo celisay. Waxaa tiri qof bixi kara ma jirto. Ujeedka iyo danta aad ka leedahay ood guriga ugu haysato Shariifo, bal Xaaji Axmed ii sheeg.
Abwaan baa ereyadiisa wuxuu ku darsadaa: madayaa il adaka madatoor isan cayb ah. Way sheegaysaa waana sheelaysaa. Xalay dhalay baan ka maya, saakay dhalay baa ka taa, saakaa dhalata, xalay waa fog. Dhegeyso, guriga adiga waxaa kuu furan soo maha wax alla waxaa doontay inaad samaysid.
Maya, iima furna.
Waxaan anigu aan samaysana weynaysaa la daba socotaa microscope soo saas maha.
Hadda maya, su-aal baan.
Inaan anigu joog iri ma ogta sababta ay weydiinaysa maxay?
Hadda macnaha Waa dhihi kartaa.
Ma dhihi karo. Wax kale igala hadal. Sideeda far aan qaaday ma daba socon karti.
Hadda maya, inaan ku weydiiyo ma qalad baa?
See ii weydiin karta? Qof mas-uuliyaddiisa iyo marwanimadiisa iyo hooyanimadiisa ku toosan baa waxaas ku weydiin karta. Shariifa adaa keenay.
Maya.
Adaa keenay, anna joog.
Ma keenin, ayadaa noo
Joog marka gurigaan ugu imid soo ma?
Xoogay soo gashay.
Anna joog baa iri. Waxaan uga jeeda anaa og. Waxaan rajaynayaa inaa fahmi doonto. Mar dambe hay weydiin, wax kale igala hadal.
Maya, waxaan kaala hadlaya
Maba badnababa, wax badan aan ka wada hadallaan jirin, laakiin guriga anaa iskale. Haddaan ey keeno wuu joogayaa, lagama hadli karo.
Hadda marka de waa saan rabaa yeela.
Wax yar waaba siday tahay. Mar horey ahayd inaan awooddaas ku tuso.
May, khayr Ilaahay ka dhiga. Tuwardiyaa meel dhexa ii maraaya. Haye, baxay.
Wardi wardi aa lagu leeyahay. Asalaamu calaykum.
Calaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Sorry, ma fariisan karaa?
Haa, waa fadhiisan kartaa. Xabsigee kusoo dhawow.
Fiican, maasha Allah, maanta mise maa?
Waa la dareemaya soo.
Aad iyo aad, aad iyo aad. Shalay maanta kala roonid markaa soo wadid wabiyaa weyn haye kusoo jeesta kan camalanka.
Shalay xataa maanan xumayne, maantaan kusoo hiranayay inaan maanta isla soo gaaro.
Haye.
Warkaysi?
Warka waa cadi, alxamdulilah. Ujeedaa meeshiila iska joogaa.
Soomaalida waxay tiraahdaa, mataqaan, qayladii yeertaba qof bayse uga darin faa'iido u tahay.
Sax.
Si kasta xaafadan ku imow, qof waxaan ahay shaksi ahaan bisil oo nolosha wax badan ka fahamsan. Aniga hadda dambiile marna kuuma arag, ma fahamsaa? Sista waxaa tahay qof xirfad leh nolosha, qofba sibuu u wajahaa, xaaladaa kula galay, haddana maskaxdaada inaa maashid aa ka fursan weyse. Qoriga ninkii sameeyey, maarata, qorigaan qoryaha wax dila soomaad arag?
Gasmeeya dil.
Ha, qori marka qof lagu dilo, qofkii sameeyey dembigiisa ma laha, kan wax ku dilaya iskale. Adiga horta saas waaye. Waa kugu ammaanaya qof kartile oo magaalo la macaamili kara inaad tahay. Hadda ka horna hadal itaabtayaa jira, waxaa tiri dhinac kale aan xaaladda u rogno. Caqlileeyaa tahay, sida u qurux badan tahay waa caqli badan tahay.
Danaa leedaa maanta saana iyo
Marka waxaan rabaa inaan kuu sheego, may danta awalba waa lahaa, laakiin isla markii haddaan kuu sheegay inaad aamini lahayna laga yaabo.
Haye.
Aniga cadowgayga ma teed.
Sax.
Waxaan rabaa inaan gacal kaa dhigto. Waxaan kugu sharfayaa oo dareenkaas igu dhaliyay sidaa runta iigu sheegtay inaad daacad tahay ba aaminsan.
Sax.
Inaan intaa isaga soo dhawaano, gacal aan noqono, sida u aragtaa?
Taa amilba kaa sugaya ahayd.
Aada iyo aad. Qof horeeyaa taa, caqliyaa taa. Waxaan rabaa ani xaggayga horta lagu haysto wax yar iyo wax badan midna malaha.
Sax.
Dhakhtar baa taa adigu.
Sax.
Dhakhtarku adigana wuu ku daaweynayaa, cadowgaagana wuu daaweynayaa, midna dembi kuma aha.
Haye.
Waxaan rabaa marka xirfadaada ayaan rabaa inaan ka faa'iidaysto, aad i caawisid.
Haye. Diyaar.
Waxaan leeyahay cadow nolosheedoo dhan duminaya.
Sax.
Hawshaasaan rabaa inaa ila geshid.
Diyaar, ani markiiba ku sheegay, garab buuxa iga heliyo, diyaaraan. Wax alla waxaa rabtid aa iisoo bandhigata, diyaar. Ana ebelba dhun shaqaysta ahay, dhuntaasa ibadame ehe, waxaan iimaba kasin, laakiin hadda aa dhehaysid xor aan kaa dhigaa, waxna kuma qabi, wax alla waxaa ii dirsato, I'm free, diyaaraan ku ahay.
Ma iga hubtaa?
Aa.
Okay, hadda kadib dhuunta waxba uma samayn doonto, waa ka gudbaysaa marxaladda.
Insha Allah.
Waxaan rabaa adiga iyo tiimkaaga inaad is abaabushaan, cadowgaygaan rabaa inaad burburisaan.
Insha Allah.
Weliba aniga adigu weli waa yaryarnaa, isku nuuraynaa.
Isaga khayr, saas waay.
Insha Allah.
Ay, saasaan isku ognahay.
24 saac gudahood anaa ku siinaya xogta aan ku hayo.
Insha Allah.
Haddana qolkan waa ka soo baxaysaa, guriga meesha hartaa ka fadhiisan.
Hataa jikada ma aadi karo aad.
Fiiri, may, anaa jooga.
Diyaar. Midda kale, gabadhaada iyo mahona ay naagtaada halkaas ii galay. Maa baxdid, maa baxdid.
Waxaas ka bax. Waxaas ka bax, wax walba heshiiskeenaan bay ku dhammaadeen.
Ala yaa cizak, aa kaa filinayay. I'm free maanta, I'm free, free, free.